Kale Gaalkacyo Garow markaan tagnay, runtii wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenkiisa iyo wasiir ku-xigeenka dhinaca dastuurka iyo wasiirka caafimaadkaba marna ma furaaqeen, way nala joogeen. Meel kasta wax kastaan u baahannahay in ayagaa noo fududaynayay. Runtii dadka meesha joogo isku cabashay ahaayeen kuwa Gaalkacyo joogay, ayaga waan kala hadalnay. Dhibka meesha ka jira waxaa waaye dadkii oo weli maamulka aan ku biirin. Waxaan ka codsanay madaxweynaha iyo dowladdiisaba in dadka laga qaybgeliyo maamulka. Haddii mar maamulka laga qaybgeliyo, waxa soo gelaya oo muxuu ahaa Shabaab iyo wixii la halmaalaa ayagaa soo sheegayo. Laakiin hadday bannaanka ka joogaan oo kore ka fiirsanayaan, dhibkeeday leedahay. Hadday ku jiraan maamulka laftigeeda, markay wax dhacaan meesha oo halka loo soo qaylinayo ayagaa xallinayo. Taana waa iska soo afgaranay, waayna ballan qaadeen in muxuu ahaa maamulada gobollada iyo degmooyinka lagu daro dadka yacni ka yimid Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Runtii xabsiyada qaar baan booqanay, dad badan oo kala noocan ugu tagnay, xataa Ethoobiyan waa ugu tagnay. Marka xabsiga weyn inkastoonan tegin, laakiin ayadana madaxweynaha naga ballan qaaday inuu guddi u magacaabayo oo heer muxuu ah gobol ah, wasiirka cadaaladda, wasiirka amniga iyo hay'adaha garsoorka inuu u diri doono dadka ku xiran, maadaama madaxweynaha muddadii asaga la doortay ay 6 bilood ilaa 5 bilood ay tahay oo howlo uu ku jiray dhinaca weli muu jeesan, laakiin wuxuu yidhi hadda u jeesanaya, guddi waan u magacaabaya, wax alla wixii rumaan ah meesha ku jirana waa muxuu xukunkooda la dejinaya, ninkii xukun helo iyo ninkii la soo daayaba. Aan u jeesano in muxuu ahaa dalkeena siduu ahaan jira aan ku soo celino. Waxa nala degay oo halkaana dhigay waa qabiil. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waa mahadsantihiin. Warbixinta iyada waa isku mid midda oo la akhriyay la mid tahay. Intaas yaro safarkaasaan gooni galnay iyo wixii aan ku soo aragnay ayaan rabay inaan ku dul maray. Aad iyo aad waa mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad u mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Kow, qodobkii ku saabsanaa warbixinta guddigii 13-ka xubnood ka koobnaa oo shaqaaqadii ka dhacday dowlad goboleedka Galmudug xalinteed ku maqnaa, runtii warbixin aad u wanaagsan iyo xalay soo gaareen. Arrinkaasi si ay u noqoto mid lagu dayday, waxaan rabnaa golaha shacabka inay qaraar ka soo saaraan. Qaraarkii aan soo diyaarin doonaa, waan idin horkeeni doonaa. Maanta shaqadaanadii halkaan ay ku eg tahay, kulanka aniga wuu noo xiran yahay.